Waayahay, waxaa laga yaabaa maanta inuu live-ku bato, sababtoo ah shaqada ayaa badan ama waxyaabaha jira awgeed. Ciyaarta adag ee socoto waxaa dhici karta oon hadda xog ku helay oo aad maqli doontaan, inkastoon jeclahay inaysan dhicin, haddana waxaa dhici kara oo ciyaar adag maadaama ay socoto dhici karaya qaraxyo waaweyn iyo weeraro siyaasadaysan. Waxaa dhici kara qaraxyo, waxaa la sheegayaa laba baabuur in la diyaariyo oo qaraxyo ah. Waxaa dhici karoo kaleeto weeraro lala beegsado xildhibaano iyo madax dowladda ka tirsan, si saraakiil ayaa dhici kara. Maxaa yeelay banooniga maanta derbi, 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 derbiyaa socda maanta, derbi, ma fahamtay? Marka haddii weeraradu ay dhacaan, weeraradu hadday dhacaan maanta, waxay taa ka marqaad kacaysa. Hadday maanta ay beri dhacaan weeraradu la qorsheeyey ee ismidaaminta ah, waxay taa idin caddaynaysaa inaysan jirin wax leeda argixisay Al-Shabaab, laakiin nimankan ay u shaqeeyaan cid mataqaanaa, cid kastoo mataqaanaa xaqooda meel saarto, ama in ra-iisul wasaare laftiisu uu yahay nin joker oo cajiiba, meel kasta galaangal ku leh. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu diyaariyey maanta weeraro siyaasadeed iyo mataqaanaa iyo baawur qaraxyo ismidaamina oo raggii Arsenaalka ahaa ee dealerska ahaa ayaa la shaqaynaya. Marka dadkuna waxaa la rabaa maanta iyo berito iyo beri dambe intuba inay shacabku ishoodu mataqaanaa ay korayso, inaysan goobaha isugu yimaadeen maanta, sababta waxay doonayaan ama ra-iisul wasaaruhu doonayaa in waxyaabahan uu gelaya qaladaadka ah inuu Imaaraadka taageerso ugu bareeray DP World oo kaleento inuu shacabka ka qariyo ama dadka laga jiheeyo oo la yihahdo, "O qaraxyaa dhacay, maxay tahay siyaasadda laga hadlaayo, maxay yihiin mooshinada laga hadlaayo?" Jaa mooshinka isaga rab waa ka geeyey, moogtahay Jawaari. Marka Jawaari ma guddoomi karo baarlamaanka. Marka waa inuu sameeya haddana next step, plan B-giisi labaad oo ah in qaraxyo ay dhacaan bow magaaladii yidhaahdo, ma fahamtay? Marka taana waxay tusinaysaa inay Shabaabku laftoodu ay yihiin dad bay asigo ah oo la isticmaali karo. Waxay qaabka u shaqaynayaan markaa fiirsa nimanka argixisada iyo ragga la shaqeeya, waxaa weeye waa sidii mafiyadii Talyaaniga ayay u shaqaynayaan, oo mafia Talyaaniga waa taqaanin, hebel qandaraasay qaadanayeen, way soo cunaayeen, nin dhimo ra-iisul wasaaraha socdo ayaa buundo la goynaya juf, ma fahamtay? Filimka noocaasaa socdo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay jireen ninka Daahir Calasow muxuu ugu bixiyey ra-iisul wasaaruhu Khayrlaawe, laakiin waxay ila tahay maanta dad badan inaan arkay oo shalay hore u taageersanay oo kuwa dhawaaqay kan waa Khayrlaawe, sababtoo isagu macaashkiisa kuma jirtoba nabadda, kuma jirto inuu kama macaasho, kama dalaalo nabad. Isaga waxaa ku jirto inuu qorshe Soma Gas and Oil fuliyo, inuu dacwadii bad Soomaaliya joojiyo, inuu DP World keeno meesha, inuu Imaaraadka wax kasta u qabto, wuxuu ka qaadan kara ka qaato, inuu kuwa Qadriyiinta wuxuu ka qaadan kara ka qaato. Isaga dealer waay, isaga wax ka galaaska dowladnimada ka sheekeynayay waxa waxba kama gela isaga. Waa kana shalay waa arkaysay Cabdi Qaydid qudbuu jeediyey, isaga waa qaryaanaa in sheegayay amarka lagu weeraraya ra-iisul wasaaraha bixiyey, mataqaanaa gurigiisa lagu asaa bixiyey. Isagaana isa kuwiina saraakiishinas waxay dhaheen annaga ra-isul wasaaraha amray inaan weerarka hawshaa la fuliyo. Wuxuu rabay Cabdi Qaydid in la dilo. Waa kana wuxuu rabay, wuxuu amray in la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, staafkiisa waa kala laayay. Marka waa nin noocaas oo gangster oo dealer. Marka haddaas leeyahay Daahir Cali ra-isul wasaaruhu muxuu ka rabaa maanta? Waad aragtay waxaan ka rabay. Maxaa yeelay fiiriga qaabka laydila dhaqmaayo, farsamada uu isticmaalaya ninkan, bal horta qiimeeya. Wuu baxay, Imaaraadku tegey, DP World Berbera oo usoo saxiixay, jaraf qalinkuu ku duugay, ma ku duugay, waa soo laabtay, Xamar uu yimid, wuxuu yidhi waynu cambaaraynaynaa, ma fahamtay? Mafia, sida mafiyadoo kale loo dhaqmaya micnaha waa dad waa lagu jahwareerinaaba. Waa la soo saxiixay, jaa way haystaan Imaaraadka saxiixi, waa la soo laabtay, waxaa la yidhiba waynu cambaaraynaynaa. Haddana baarlamaankii iyo dadkii dhabay u qaateen, mooshin la keenay, DP World out of Somalia la yidhi, aqlabiyada lagu ansixiyey, wuu isqari waayey. Jaa waa kaasa aqalka sare wuxuu ka bilaabay maamul goboleedyadii iyo inuu mooshin ka keenay guddoomiye baarlamaanka. War ninkaasi miyaa Qaahiro leenahay? Ninka noocaasa ma Qayraa leedihiin mise Kayrlaa waad leedihiin? Ma Qayraa kaasi? Ma nin qayr lahaa? Macnaha waxay u kala duwan yihiin Farmaajo. Farmaajo waa agsiin wax loo soo qoro akriyaa, wuuna taramaaraynaa odaga, sababta qofka markii uu been sheegaya, markuu run sheegaya, markuu sheegaya sida anoo kale u hadlaa caadi isaga sheekeynaya, laakiin qofka markii been loo soo dhabo sheegayo wuu taramaaraynaa, wixii hoosoo fiirinaa, waa shigshigaa, farsama cilad farsamaa dhacday uu leeyahay odaga gashana, ma fahamteen? Laakiin Waxa weeye Farmaajo iyo marka lasu fiiriyo qalbiyadooda iyo ra-iisul wasaaruhu iskuma dhowa. Farmaajo waa nin sometimes ku fikiraayo horumar la sameeyo, sometimes mataqaana culeysyada la saaraya mataqaana ay ridayaan ama ay qalaad badan gelinayaan. Laakiin kan waa nin u bareeraya inuu qof qof ku dhifto, inuu cid dhabarka jibiyo, inuu jibbaha u laabo, inuu dilo, inuu qadaraas saxiixdo, inuu Soomaali dhibaateeyo. Ujeedka ule ninka saan wa. Marka ninkan waa qayrlaawe, waana arki doontaan meel xun wax ku wadaa finally. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, baabuur qaraxyo laga buuxiyo oo siyaasaysan ayaa Muqdisho ku jira. Waxaa leeyahay indhihiina fura, waxa socdana iska ilaaliya. Qof kastoo ra-iisul wasaare u haysatay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed ama waxa uu afkiisa ka sheegaya dhab u haysatana, xaqiiqsada waa kaa maanta DP World ceerinta la celiyay ka calooday, waa kaa ka olaynaya aqalka sare, waa kaa maamul goboleedyadii isugu yeeray, waa kaa dagaal furay oo jihooyin badan. Waxaan is leeyahay dadka Soomaalika iskaashadaan iyo baarlamaanka, xildhibaanadu ma ogolaan doonaan in la keeno guddoomiye baarlamaan oo yaasmaana, oo ma ogolaan doonaan wuxuu rabaan kooxdan bas u fuliya. Saas darteed iyaga laftooda dabaalla maaha, oo marka qaara waxaa yidhi warar adiga aad tuurto kugu soo laabanaya jiro. Marka warar kusoo laaban doona iyaga ma tuuri doonaan isleeyahay baarlamaanka. Daahir Calasow wuxuu leeyahay maanta waa update, weekan waa update noqon doontaa sheekadu. Waqti la soo gelaya hal life iyo todoba la soo gelaya ma jirto. Waxaan doonaynaa shacabku inaan mar kastaba usoo gudbino waxyaabaha xiisaha leh iyo waxyaabaha ka qarsoon. Waxaa weeye indhaha fura, qaraxyada siyaasadaysan ha ku dhammaanina goobaha la isugu taga maanta iyo beri iyo beri dambe intaba ka baaqsada. Waxaa bahasha urba u baxaya ilaa Isniinta, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Viva lahafa.